Daawadayaal, qaybta labaad ee tribeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada aan ku bilaabo wararka ugu dambeeyay dunida wacala dhinaca dunaasiyada. Waa 24-kii bishii Ramadaan iyo bishii Maars labadaba. Naxariista nabadgelyo ba korkiisa yeela sufnaheenni, idinkana barakooyinka ba korkiina ha noqdeen. Daawasheena qiimaha Islaam, wallahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigaal, ayaa ku sheegtay sababta in ay yaraadaan qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho in gaadiidkii lagu khasbay inay xirashada sumada gaarka taarikada ay qaataan, taasoo ay sheegtay inay aada uga shaqaysay intii ay wasiirka ahayd. Waxay sidoo kale tilmaantay in sidoo kale ay baraha hubinta gaadiidka la geeyey agab casri ah oo lagu hubinayo gaadiidka iskala kala gudbaya Muqdisho dhexdeeda, kaasoo lagu xaqiijinayo gawaarida diiwaan gashan ee soo mara nidaamka wasaaradda gaadiidka iyo hawada. Qaraxyadii ka dhici jiray Muqdisho waxaan ku yaraynay gaadiidka ayaan diiwaan gelinay oo taariko ku xidhnay. Muqdisho way adag tahay in maanta uu maro gaadhi aan sumad lahayn. Awalna kuwo badan oo aan sumad lahayn ayaa yaaci jiray gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo caqabad ku ahaa amniga guud ee caasimadda, ayay tiri Fardowse Cismaan Cigaal, wasiirka hore wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, hadalkan wasiiradda ayaa wuxuu kasoo horjeeda hadallada ee dalalka sirdoonka reer galbeedka oo iyagu ay Soomaaliya ka warwareynayaan, kuwaasoo buuxdhaafiyey gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Dalalkaasi ayaa aaminsan in sababta ugu badan ee u yaraadeen qaraxyadu ay tahay in ururka Al-Shabaab ay sabada dhigteen magaalada caasimadda, halkaasna ay keensadeen hub iyo agab iyo weliba hoobiyaal. Sidaa daraaddeedna aysan doonayn in hadeerta ay bayskooda qashqashaan, maadaama ay dagaalo toosa ay ku jiraan, aysan ku mashquulsanayn inta badan deegaanada ay awoodda ku leeyihiin inay qarxiyaan, halka deegaanada aysan awoodda ku lahayn sida Beledweyne oo goortii horreysay laga sifeeyey ay qarxiyeen beryihii ugu dambeysay isku muujiyaan. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in ay door weyn ay ka ciyaartay laakiin dhimista qaraxyada in baabuurta la saaro taasi. Laakiin dhowaan ayaa la arkayay iyadoo kooxdu ay sigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii meel madaxtooyada agteeda ay qarax u dhigtay, taasoo muujinaysa in dad lugeynaya oo magaalada ka buuxa oo ururkaasi ay jiraan argixisada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu kusoo noqday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya si uu ula kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ahna gudoomiyaha Midowga Afrika dhowaan la doortay. Waxaana la sheegay in uu soo gaadhay ninkaasi dhowaan magaalada caasimadda ee Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf oo shalay goordame yimid magaalada ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay loo arkaa inuu kanu yahay. Kulamada kala duwan ee uu gudoomiyaha Midowga Afrika uu la qaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray, baa layidhi, ammaanka iyo xoojinta dagaalka Al-Shabaab, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in magaalada Muqdisho lala difaaco, xilli ay dhaqdhaqaaqyo aada u xun ay wadaan kooxda argixisada, iyadoo dowladdu dhanka kalena ay sheegayso in ay u diyaar garoobayso in kooxda la baaciyo iyo in la caydhiyo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha in uu safarkiisii ugu horreeyey ku yimaado Muqdisho, taasoo muujinaysa ahamiyadda Midowga Afrika uu u leeyahay Soomaaliya. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ka hadlay guulaha waaweyn ee dowladdu uu sheegay inay gaadhay. Dhanka kale, argixisadu uma hadhin meel ay kaga dhuuman karaan Soomaaliya, dhulkiisa iyo dadkiisa waa diideen, alle idankiina waad ka guuleysanaysaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Isaguna wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay ka xoreynayaan dalka Soomaaliya si aad u xoogana looga hortegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan wuxuu ku sugnaa duleedada magaalada, markaasoo la sheegay in uu markaasi uu hogaaminayay howlgalka ka dhanka, gaar ahaan deegaanadii uu joogay 3 sannadood ka hor madaxweynuhu oo ahaa deegaanada deegaan doorashadiisa ah. Ay dhowaan ayaa dad badan waxay madaxweynaha kula taliyeen in jiidaha dalka oo dhan uu booqdo, islamarkaana uu dalka odaytinimo ku hogaamiyo, islamarkaana uu ka qayb qaato dagaalada ay Puntland uga soo horjeedo kooxaha argixisada iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo labadaba uu madaxweynaha ay sheegeen inuusan marnaba kala qayb qaadan, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu uusan ahayn hogaamintiisu heer qaran. Wararka wacala dhinaca daraasada washana qiimaha badan tarbeelka wararka wacala dhinaca daraasada ee haatanna Greenland. Greenland weli hadalkeedii kama hadhin Trump iyo kooxdiisu. Trump iyo maamulkiisu waxay marba mar ka dambaysaa ay ku adkaysanayaan in ay sii wadi doonaan hawsha ku aadan qabsashada ama inay ugu yaraan ay helaan Greenland iyo meelaha lamidka oo kale. Haweeneyda u dhaxday haddaba madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, Usha Vance, ayaa waxaa la sheegay in maalinta Khamiista ah, sida lagu dhawaaqay Aqalka Cad ku dhawaaqay, ay u ambabixi doonto iyada iyo wafdi ay hogaaminayso magaalada maamulkaasi ugu caansan ee loo yaqaano magaalada taariikhiga ah ee Greenland ee la yidhaahdo Avannaata Kwanassero. Avannaata Kwanassero waa Greenland, waa magaalo loo yaqaan, waa aagga ugu weyn ee magaaladaasi ee dhaqan ama aagaga ugu weyn ee dhaqanka iyo taariikhda caanka ku ah. Haweeneydan waxaa la sheegay in iyada iyo mid ka mid a caruurteeda iyo wafdi kale ay tegi doonaan halkaasi, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan inay sidoo kalena ay ka indha indhee doonto kana qayb qaadan doonto wax loogu yeedhay markaasi tartamo ay kamid yihiin tartamada eyda iyo xayawaanka kale.
Xayawaan iyo xayawaano kale oo halkaasi lagu tartansiinayo, taasoo lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay u tegi doonto halkaasi, sidoo kale in ay soo indho indhayso sida Maraykanku uu ugu baahan yahay goobtaasi ama sida ay u tahay inay meeshaasi ay arkaan. Orodka eyda ayay sidoo kalena ka qayb geli doontaa ama ka daawashadiisa. Sidoo kalena waxay halkaasi ka titibi doontaa bal inay xidho baa layidhi wuxuun kalsooni ah iyo wada wadayn u kala bilowdo Greenland iyo Maraykanka. Usha Vance waxa ay sheegtay war qoraal ah oo goor sii horeysay wakaalada wararka AP lagu faafiyey in ay tani noqon doonto fursad aada u xoogan oo kor u qaadi doonta hanaanka dhinaca in dowladda Maraykanku ay doondoonayso arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku celceliyey in uu doonayo in dowladda Denmark ay ka tanaasusho sheegashadeeda Greenland, islamarkaana ay kusoo wareejiso dalkiisa. Tanina waxay ka mid ahay tobanaan dalab oo madaxweynaha Maraykanku uu sheegay oo ay ka mid tahay hanaankiisa iyo weliba hankiisa uu ku rabo inuu kusoo daro wadanka Maraykanka dowladda weyn ee Canada, iyo sidoo kale xataa inuu mar yidhi waxaan doonayaa in sidoo kale aan qabsado buu yidhi gacanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano buu yidhi Panama Canal, kaasoo isaguna qir iyo qir keenay xaaladana sii xumeeyey labada dalla in ay aad iyo aad ay isku qallacaan keentay. Dowladda Denmark ayaa tan iyo intaasi waxay qaaday tallaabooyin ay ku xaqiijinayso amniga deegaanadaasi. Dalalka Faransiiska, Maraykanka ayaa dalka Faransiiska ayaa Maraykanka ugu yeeray inay ka joogaan arrintaasi, iyagoo dhinaca kalena Faransiisku ballan qaaday inay ciidamo halka u daabuli doonaan, taasi ay ku tilmaameen inay kor usii qaadi doonto hanaan aada u xoogan oo dhinaca amniga iyo xaqiijinta deegaankaas. Ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee SCA loo yaqaano ay xaqiijisay in shil diyaaradeed oo ka dhacay maalintii Sabtida ahayd meel qiyaastii 24 kilomitir koonfur baleed kaga beegan magaalada Muqdisho, taasoo xogteeda aada loo dhowray lana qariyey, maadaama dowladdu ay mamnuucday in warbaahinta magaalada Muqdisho ay dowladda wararkeeda ama waxyaalaha waddanka ka dhaca ay tabiyaan. Diyaaradda shilka gashay ayaa ahayd nooca loo yaqaano DHC 5D Buffalo oo leh lambarka taxanaha ee 109 iyo diiwaangelinta baa layidhi 5YRPA, sida aynu wararka ku ogaanay. Warar hordhac ayaa sheegaya in shilkaasi ay ku dhinteen dhammaan shantii qof ee saarnaa diyaaradda POP, persons on board wax loo yaqaano, persons on board waxa loo yaqaano POP loo soo gaabiyo. Diyaaradda ayaa kasoo duushay Dhobley, waxaana iyadoo oo kusii jeeda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ay dhacday. Waxaa la xaqiijiyay in diyaaraddu ay u shaqeynaysay shirkadda loo yaqaano Trident Aviation Limited, waxaana si deg dega goobta u tegay hay-adda amniga dowladda iyo la howlgalayaashooda si ay u sameeyaan bali baadhis iyo samata bixin. Hay-adda duulista ayaa tacsi u dirtay qoysaska iyo helada dadka shilkan ay ku geeriyooday. Waa shilkii diyaaradeed ee labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Soomaaliya 5-tii sano ee ugu dambeeyey. Sanadkii 2020 shil diyaaradeed oo ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Bay ka tirsan ayaa waxaa ku geeriyooday lix ruux oo saarnaa. Arrintaasna waxay dowladdu ay sheegtay inaysan tafaasiil doonayn inay hadda ka bixiso, lamana garanayo jinsiyadaha xitaa dadkani iyo meeshay ka yimaadeen, maadaama dowladdu aysan weli rasmi aysan u cadaynin. Qaybta tobanshana qiimaha leh saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida.